Fulay xantiisa ma mooga. Waan ogahay bulshada Soomaaliyeed labadii sane lasoo dhaafay waxaa maskaxdooda ka dhex guuxaysa: Cabdulaahi Balwaan muxuu Xasan Sheekh Maxamuud ku nacay? Waa dad qaraabo ah, waa wiil iyo adeerkii, laakiin 24 saac toosh ayuu ka daba wataa Xasan Sheekhe. Ma lacag uu u ballan qaaday oo uga baxay miyaa jira? Ma xil loo ballan qaaday oo looga baxay miyaa jira? Ogow maanta xaqiiqda sababtan Xasan Sheekh Maxamuud u diidanahay siyaasaddiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh laba jeeruu madaxweyne dalka ka noqday, weligay hal mar kursigiisa kuma taageeray, siyaasaddiisana ma garab istaagin. Waa jiraan musharaxiin mucaarada oo isaga ka mid yahay waqtigii Farmaajo inaan taageeri jiray, laakiin marnaba kuma qanacsanayn inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talada dalka qabto. Maxaan ku diiday? Kow, waa nin cuqdadaysan, necab beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan beelaha Daarood, gudaha Hawiye. Wuxuu aad u necab yahay Murusade, wuxuu aad u necab yahay reer abtiyaashii Xawaadle, wuxuu aad u necab yahay beesha Habargidir, gaar ahaan Sacad, wuxuu aad u necab yahay beelaha Daarood, gaar ahaan Mareexaan. Dhammaantoodna caddaynaan idiin sidaa sababta keentay inuu Xasan Sheekh beelahaasi nacayb u qaado, waana sababta hooseen anigu ku diiday inaan ku taageero dulmigiisa siyaasadeed. Mid mid ayaan u kala dhidhigi doonaa. Maanta waxaad baranaysaan sababtan aniga siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud u diidanahay maalin inaan taageero. Soo dhawaada. Kow, waxaan maanta kaaga jawaabayaa su-aasha sababta aan tooshka uga daba wato madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labadiisii muddoxileed. Muddoxileedkiisii horena waan kasoo horjeeday, muddoxileedka uu hadda joogana waan kasoo horjeeda. Waan sababeynaya, caddaymo cad ayaan dadka Soomaaliyeed la hor imaanaya. Ha degdegin, muuqaal ka dhammayso, videogana like saar. Mar labaad waxaan ku celinayaa, ma jirto ballan baahi aan Xasan Sheekh na dhex maray isla markaan aan u qabo. Ballan aanan wadagalna ma jirto, baahi aan Xasan Sheekh Maxamuud maamulkiisa u qaadayna ma laha, xil ama dhaqaale. Su-aashaas jawaabteeda waxaa kaaga filan: haddaan aniga dhaqaale ka rabo Xasan Sheekh, Muqdishoan tegi lahaa. Haddaan xil ka rabana, Xamar adigu arki lahayd. Maadaamaan Xamar tegin, micnaheedu wax baahiya in Xasan Sheekh Maxamuud uusan inoo dhaxayn ayaa meeshaasi kaaga cad. Haddii ballan ay noo dhaxayn lahaydna, Xamar baan tegi lahaa si ugu yaraan ballantaasi aan uga salgaaro. Meeshaasna ka ogow, maadaamaan Xamar tegin hal mar xitaa, in micnaheedu yahay inaysan jirin wax ballana oo aniga Xasan Sheekh Maxamuud noo dhexeey. Kuma qanacsanayn siyaasaddiisa, maantana kuma qanacsani. Sababtan waan idiin soo wadaa. Kow, madaxweynuhu waa nin ciil qaba, aad u neceb Hawiye. Gudihiisaan ka bilaabaya, kadib Daaroodaan u gudbi doonaa. Wuxuu aad u neceb yahay reerka Mursade. Muxuu ku nacay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud familkiisa qof kamida ayay hadda ka hor dileen beesha Mursade. Shirib ayaa hadda ka hor marka meeshaas ka dhacay, meeshii lagu dilay familka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Mursaduuna ay dileen. Ow raaga riin wanaagsana ma riyo run ku raagayba. Dhawaaqa qofka familka la ah Xasan Sheekh Maxamuud ay Mursaduhu dileen ayaa markii ay gowraceen, dhawaqa ugu dambeeya qofka markuu dhimanayo riinka ayay waxay Mursado yidhaahdeen: "Ow raaga riin wanaagsana ma riyo run ku raagayba." Calashaan ariga meel barwaaqo ah markii la geeyo, arigu dhawaaq wuxuu muujinayaa xilliga uu cawska cunayo, dhawaaq muujinaysa in barwaaqo ay arigaasi ku jiraan. Marka maalintaasi qof isaga familkiisa kamida dileen. Ilaa iyo hadda Xasan Sheekh Maxamuud dhul Mursada in la xureeyo xataa diyaar umaha. Dhowr jeer baa la isku dayey, ciidamada qaranka xitaa ay Ceelbuur galeen si ay argagixisada uga xureeyaan, Murusadana Shabaab looga badbaadiyo. Amarka Xasan Sheekh Maxamuud baa ciidamada looga soo saaray dhulka Mursada. Haddaa doonta baar, weliba Odawaa baa taliyaha ciidanka xoogga dalka ahaa, waad baari kartaa. Hadday been noqoto mar damba ha daawan. Ilaa iyo maanta aan kula hadlayo, 2da bisha koowaad 2025, qorshaha Xasan Sheekh kuma jiro in la xoreeyo dhul Mursade. Waana ciil iyo cuqdad dil hadda ka hor dhacay. Labo, Xawaadlaha waa uu necab yahay, waana ogahay in ay abtiyaasha yihiin. Hooyadii baa Xawaadlaha, isaga qudhiisaa Jalalaqsi ku dhashay. Ilaa maanta aan kula hadlayo, dhib kasta oo beesha Xawaadle gaara ma jecla in uu haba yaraatay nidaam dowladeed ku xalliyo. Markhaati ma doonto, dhibaato ayaa Shabeellada Dhexe loogu geystay. Muxuu ku yidhi odayaasha Abgaal ee u tegay inta aynan Beledweyne aadin? Wuxuu yidhi: "Anigu diyaar uma ihi qancinta reerka."
Hadday lacag rabaan ha qaataano, hadday doonaana meeshay doonaan ay awood u leeyihiin ha marsiiyaan. Markii koowaad ma aha, markii labaad ma aha, markii saddexaadna ma aha. Dagaalka Shabaab ay Xawaadle bilaabeen wuxuu diidan yahay ilaa iyo maanta in libintooda la siiyo. Markhaati madoonto, taliska ciidanka beesha Xawaadle ayaa bannaan cad ka sheegay dhowr jeerna. Mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan ee beesha Xawaadle ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xitaa yareeyey waqtigii dagaalku u socday ciidamada qaranka iyo saaxiibada garab taagnaa dagaalka ciribtirka Al-Shabaab. Abtiyaashii waa necab yahay Habargidir. Habargidir oo dhan horta kalama jecla, laakiin wuxuu aad u necab yahay beesha Sacad. Allah u naxariistay Generaal Maxamed Faarax Aydiid, waqtigii dagaalka uu kala dhexeeyey, Allah u naxariistee, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed, ayuu wuxuu ka mid ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ragga sida gaarka ula shaqaynaya Cali Mahdi. Maalintaas Aydiid awgii ayuu horta Sacad u nacay. Qof Sacada lama tusi karo, inkastoo Habargidir uusan kala jeclayn, laakiin Sacadka specially ayuu u necab yahay, waana asaga mid u gaara. Beeshiisa ma aha, waa shaksiyan nacaybka Mursaday, waa shaksiyan familka uu ka soo jeedo. Nacaybka Xawaadle waa shaksiyan iyo familka uu ka soo jeedo. Nacaybka Habargidir Sacadna waa shaksiyan iyo nacaybka uu kasoo, macnaha familka uu ka soo jeedo. Intaa markaan Hawiye uga gudbo, nacaybka Daarood adduunyada horta lama tusa nimanka Mareexaan la yidhaahdo, waana sababta uu Mareexaan u nacay, maadaama uu ka mid ahaa raggii hormuudka iyo garab istaagga u ahaa ururkii United Somali Congress ee aad u taqaanaan USC. Jabhadihii la dagaalamay Maxamed Siyaad Barre ka mid ahayd ururkii Hawiye ee USC. Xoreynta deegaanadaas ee xilligii Maxamed Siyaad Barre ayuu gacan midig u ahaa. Maalintaas Mareexaan nacayba u qaaday. Waa sababta markuu mar labaad kursiga ugu soo noqday oo uga soo raray ciidanka qaranka gobolka Gedo. Daaroodka kale ma jecla, waxaana markhaati madoonto ah wixii uu u geystay maamulka Jubbaland iyo nacaybka Ogaadeen uu hadda la yimi. Ilaa maanta aan kula hadlayo waxa uu leeyahay: aniga Daarood sanka ayaan ka duraya, waxaa ii joogoon ku shaqaysanayaa Ra-iisul Wasaare Xamza, hadduu Allah ku imaayo ninka wasiirka arrimaha gudaha ku magacaaban Cali Xoosh, iyo weliba taliyaha ciidanka booliiska Asadiano. Wuxuu yidhi marka Mareexaanna waxaan ka haystaa Fartaag, Ogaadeenna waxaan ka haystaa Xamza, Hartigana waxaan ka haystaa niman laba nin oo Majeerteena. Dhinacii SSC Qaatumana xildhibaano iyo wasiirada dowladda ku jira dhammaantood waxayba diyaar u yihiin Ballaascaanoodba inay hoosteeda keenaan. Marka wuxuuba leeyahay aniga Daarood mar horaan xuraystay. Inta aan ku nacay horta waa nacaybka uu reeraha u qabo. Foolxumada siyaasadda iyo dhaqankiisa meel uu ka wanaagsan yahay horta ma jirto. Saddex arrimood ayaa keentay inaan anigu aad u naco siyaasadda Xasan Sheekh. Saddexdooduba aniga ima qusayso, shacabka Soomaaliyeed. Kow, ciidankii qaranka Soomaaliyeed oo intuu hor istaago uu yidhi askariga aan $100 ku qanacsanayn inuu mushaar ahaan u qaato albaabka ka baxo. Uma qalmaan ciidanka qaranka in sidaa la yidhaahdo. Bal foolxumadaas arkay. Labo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii magaalada Nairobi isagoo ka khudbeynaya yiri qaraxa Muqdisho ka dhaca oo ay dadka reer Muqdisho ay ku dhintaan waxaa igaga xanuun badan qarax ka dhaca Nairobi, Kenya. Waa xanuun kale oo la yaab leh. Madaxweyne dhiigga Kenyaatiga ay dhibayso, dhiigga dadkiisana aynan dhibayn, ma la taageeri karaa? Waa madaxweynihii meydkii ciidankii Kenya madaxa hoos ugu dhigay. Yaab iyo amakaad. Marka dhiigga shacabka Nairobi waa idhibayaa iyo askartii Kenyaatigan hoos u dhigayaa madaxayga, aniga waa ii cuntami weyday. Saddex, arrinta kale igagu naxdinta badan ee Xasan Sheekh aan ku nacay, arday ayaa subaxii gurigoodii ka tegay, iskuulay aadeen. Markay soo noqdeen gurigii la burburiyey. Ar maxaa dhacay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa idinka burburiyey. Ardaydii oo ooyeysa oo buugaagtii ka dhex gurbinaysa gurigii uu Xasan Sheekh burburiyey ayaan daawaday. Ma naxdayna ii dhiman? Ma murugaa ii dhiman? Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynayaa, anigay asaga ballanna nama dhex marin, mana ballami karno. Aniga iyo asaga dhaqaale iyo dan iyo siyaasad midnaba nama dhex marin, mana na dhex mari karto. Haddaan Xasan Sheekh lacag ka rabo ama aan xil ka rabo, Muqdishoaan tegi lahaa. Weliba dad siyaasiyiin u badan ayaa waxay la yaabeen waktigii Farmaajo oon mucaaradkii kasoo horjeeday taageeri jiray in mucaaradkaasi mid ka mid a oo aniga ii dhow qabiil ahaan uu madaxweyne ka noqday Soomaaliya oo aan tegi waayey Wallaahi rag siyaasiyiina ayaa i weydiiyey. Waxaan u sheegay anigu inaan Xasan Sheekh ku taageeri karin, tegi karin, sawirna uunan igula dhacayn madaxweyne dulmi local ah iyo dulmi dibadeed labaduba ku kacaya. Ma nina ceeb shacab Soomaaliyeed u qaba miyaan taageeri karaa? Marka Cabdullaahi Balwaan, barasho wanaagsan. Siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna intaas ayaan ku diiday. Aragtiyaad leedahay qaybta hoosead kusoo qori kartaa. Mar kastana waxaan idiin ballan qaadayaa runta iyo xaqiiqda iyo wax alle iyo wixii jira inaan u iftiimiyo si toos ah. Marka anigu qofna nacayb uma qabin, cidna jacayl uma qabin. Tusaale yaroo kooban, dagaalkii Sool ayaan aad u taageeray SSC Khaatumo. Anigu Isaaq ma necbarin, laakiin ficilkii foosha xumaa ee Sool ka dhacayaan diiday. Hadda waxaan aad u taageersanahay Hartiga degan gobolka Sanaag. Micnahaygu maaha inaan Isaaq nacebahay. Waxaan diidayaa dulmiga Sanaag ka socda. Yaa la dulminayaa Sanaag? Waxaa la dulminayaa Hartiga degan, Warsangeli, Majarteen, Dhulbahante. Dulmigaasaan diidaya. Waxaan aad u taageersanahay siyaasadda Madaxweyne Axmed Madoobe. Waxaan diidayaa dulmiga lagula kacayo. Waxaan aad u taageersanahay siyaasadda gobolka Gedo. Waxaan kasoo horjeedaa Fartaag ficilada uu ka wado gobolka Gedo. Micnaheedu maaha anigu inaan nacayb u qabo ama aan jacayl gaara u qabo reerkaa, maaha. Dulmiga ayaan mar kastaba anigu kasoo horjeeda. Balwaan reer Soomaaliyeedu necab yahay ma jiro. Si lamida Cabdullaahi Balwaan ma necbana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ee waxaan anigu mar walba iftiimiyaa dulmiga iyo dhibaatada. Qofna ku taageeri maayo, hana iga sugin inaan ku taageero. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.